Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo maanta waxaa ka mid ah: adduunka waxaa ka taagan maanta yab iyo amakaag. Imaaraadka Carabta ayaa lagu waramayaa in uu fashil weyn dhex fadhiyo. Waxaa la fashiliyey oo ay bannaanka keentay gabar wariya oo si weyn dunida looga yaqaano, Ana Kasparian, in Imaaraadka uu iibsaday shirkad ka mid ah shirkadaha ugu qaalisan Maraykanka, gaar ahaan shirkad uu leeyahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Half ka mid ah shirkadaasi iibsatay. Maxay ahayd shirkadda dooda badan dhalisay? Maxayna u tahay sababta Imaaraadka shirkadan intaasoo lacag ay ugu bixisay? Sheeko cajiiba ayaan idinkaga diyaariyey, iyadoo maqal iyo muuqaalahana waan idiin hayaa. Qodobka xiga barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa dowladaha Maaliya, Niger iyo Burkina Faso ayaa dalbaday inay ka baxayaan ama sheegay inay ka baxayaan ICC, maxkamadda dembiyada dagaalka, iyagoo la wadaagay qoraal maxkamadda ay ku codsada ama ay ku dalbanayaan, ay ugu sheegeen inay ka baxeen ka mid ahaanshaha maxkamadaasi. Sababta maxay tahay Ibrahim Traore iyo saaxiibadiisa ay uga baxeen ICC, heshiis walba oo ay qayb ka ahayeen? Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan idinku hayaa ceeb iyo fadeexo weyn ayaa ka taagan dalka Britain kadib markii ay bannaanka keentay gabar ka mida maamulka ugu sarreeyey ee konsalada Britain, gaar ahaan kuwa qaabilsan caruurta baahiyaha gaarka qaba, in si cadaalad darraa ilmaha iyo waalidkoodba loola dhaqmeeyey oo si ula kac ah xaqa caruurta dhibaataysan, sida caruurta autismka iyo wixii lamida baahiyaha qaarka caruurta qabo loola dhaqmi jiray. Sir weynba gabadha bannaanka keentay, iyadoo maqal iyo muuqaal ayaan idiin hayaa oo ay warbaahinta Britain diyaarisay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa. Adduunka maanta waxaa si weyn looga hadlayaa sir weyn oo ay fashilisay Ana Kasparian. Gabadha waa gabar si weyn uga hadasha arrimaha Bariga Dhexe iyo arrimaha dalka Maraykanka. Waxa ay aada u dhaliili jirtay lacagaha Maraykanka ay ku bixiyaan siyaasadda dalka, aan idhaahdee lacagaha Israa'iil ay ku bixiyaan siyaasadda Maraykanka si ay saameyn ugu yeeshaan. Waxay mar walba ku eedeyn jirtay nidaamka Israa'iil in si ay faragelin ugu yeeshaan oo ay galaangal siyaasadeed ugu yeeshaan in lobby iyo dhaqaalo badan lagu bixiyo siyaasadda Maraykanka Israa'iil ay ku bixiyaan. Waxay leedahay hadda waxaa nagu soo biiray Imaaraadka. Imaaraadka wuxuu faragashanayaa, bay leedahay, siyaasadii gudaha Maraykanka. Waxay sheegtay in shirkadda crypto company, lacagaha cryptoga online-ka ee Trump uu leeyahay qoyskiisa, ay iibsatay Imaaraadka Carabta. Half ka badan bay iibsatay. Waxay la baxday, waxay bixisay 580 milyan oo dollar dowladda Imaaraadka. 580 milyan oo lacag ka badan half bilyan ayay ku bixisay shirkadaas si ay saami half shirkadaas uga iibsato. Waxaa cajiiba marka Imaaraadka shirkadan lacag inay uga soo noqoto mar waxay u iibsatay, leedahay Ana Kasparian. Gabadhan baaritaan ay samaysay iyadii koox wariyaala, waxaan ogaanay, bay leedahay, in Imaaraadka ay rabto Trump iyo kooxdiisa inay saameyn ku yeelato. Ila waxaasoo lacaga shirkad aan waxba kasoo noqonayn marka la geliyo, ila faa'iide intay hadda uga soo xarato soo dhadhacaysa mana. Imaaraadka waxay lacagtaa u bixinayaan shirkadan inay qayb ku yeeshaan, Trumpna ay kasoo agdhowaadaan. Bal ila daawo yaabkan.
Halls came from an investment tied to, oh wow, the UAE. So the UAE bought half of the Trump family's crypto company known as World Liberty Financial, totally above board. Nothing suspicious there at all, of course. Now, CNBC, by the way, I have a problem with that. Just like I have a problem with foreign money in the form of the Israel lobby influencing our politicians, I have a problem with the UAE purchasing half of the Trump family crypto company. Why do you think they would do that? Is it because they really find this crypto company valuable, or is it because they want to have influence over the Trump White House? So the crypto figure includes about $580 million connected with World Liberty Financial, the company co-founded by members of Trump's family that issues the WLFI governance token and USD1 stablecoin. World Liberty
Gabadhan waxay leedahay lacagtaas in ay Imaaraadka ku iibsaan crypto company oo Trump uu leeyahay, waxaan u arkaa, bay leedahay, arrin aada u xun, khatar ah. Ujeedkay u iibsanaya Imaaraadka ma ahan, bay leedahay, in ay maarata lacag ka sameeyaan, laakiin inay saameyn ku yeeshaan bay rabeen, ay hagaan. Macnaa Imaaraadkii maanta waxaaba dacwo ka ah Maraykanka, sida Israa'iiliyiintoo kale ay noqdeen. Macnaha waxay leedahay sida aan dhib ugu qaba lobbyga Israa'iil ay ka wadaan gudaha Maraykanka ayaa haddana saasoo kale waxaan khatar nugu ah Imaaraadka.
Imaaraadka waxay noqon rabtaa mid meel walba lagu fahmay, meel walbana lugta la gashay. Adduunka maanta labada la dacwada laga yahay waa Imaaraadka iyo Israa'iil. Waxay qaadatay Imaaraadka farsamada Israa'iil oo kale. Waxaad isleedahay, niyow, ma niman Israa'iiliina la keenaa meesha hoos ka maamulo? Macnaha sida Israa'iil u dhaqmayaan, wax ay isdhaamaan habka dhaqanka iyo siyaasadda mala. Macnaha adduunkia maanta fahmaaba. Waaya, qodobka xiga barnaamijka, dowladaha Maali, Niger iyo Burkina Faso, Ibrahim Traore oo dowladahaas oday u ah, waxay qoraal u direen oo ay ugu sheegayaan inay ka baxeen heshiis walba oo ay kula jireen maxkamadda dembiyada dagaalka ICC. Maxkamadan waa maxkamad Afrikaanka iyo Eshiyaanka iyo masaakiinta ka adag. Waa la geeyaa hadda, waxaa loo yeeraa dalal badanaa lagu dheganya, Soomaaliya, Suudaan, siyaasiyiinku u dhashay maar, sidoo kale Etoobiya dadaa la haystaa. Waxaa laleeyahay dagaalka Suudaan ka dhaca lagu haystaa, Imaaraadka iyo dembiye dagaala loo haysta. Waxba lama aha marka inay soo qabtaan siyaasiyiinta Afrikaanka ee maxkamadda lasoo istaajiyo iyagoo ihaanaysan. Laakiin Netanyahu ma la soo qaban karo, maxkamadda ma qaban karto. Maraykanka ayaa bilaabay, wuxuu dhahay annaga maxkamadaas jurisdiction uma lahan in maaragtay siyaasiyiinta Israa'iil ay soo qabato ama kuwa Maraykankaba ay qabato, waayo heshiis kuma jirno. Waayo madaxda Afrikaanka maxay heshiis ku galayaan marka haddii maxkamadaas haddaadan ka mid ahayn ay soo qaban karin, anigana kuma jiri? Wadamadan Afrikaanka saddexdan marka waxay leeyihiin, waa saddex wadanoo cajiiba. Burkina Faso isbuucan waxay mar kale burisay Faransiiska wadankeeda ka mamnuucday, heshiisyo badan ay kula jirtana ay kansashay. Wax kale ma ahan, saddexdan wadan waxay leeyihiin ICC heshiisyadeeda iyo awoodaheeda keliya waxay ka adag tahay wadamada Afrikaanka, sidaa darteed kuma jirno, waa ka baxnay. Yaa arrintaas caddeeyey marka? Maxkamaddii laftirkeeda way caddaysay in dalalkan ay ka baxeen xubinimada maxkamadda dembiyada dagaalka. Hadda adduunka marka iska dhaaf maxkamadda dembiyada dagaalke, waxayba dood ka taagan tahay Qaramada Midoobay, UN-ka ma sii jiri doonaa? Ilaa UN-kii aba cuqdad laga kala qaaday, UN-ki awood ma lahan. Maraykanku waxay iyaga rabaan mooshinkay rabaan, waxay leeyihin UN wax ka qabtaan. Israa'iil intaasoo sano ay Falastiin iyo dadka reer muslimiinta ah, Falastiiniyiinta ay dhibaateynayeen, waxba waa laga qaban, UN waxbuu ka qaban waay. Ilaa mar walba oo cod la hor keeno UN-ka ama la rabo in mooshin laga keeno, waxaa veto isticmaalaya, codka diidmada qayxan, Maraykanka oo ka mida shanta dowladood oo awoodda codka vetoda iska leh. Waa Maraykanka, Britain, Faransiiska, Ruushka iyo Shiinaha. Intaasaa u xiran tahay ilaa iyo Turkiya iyo dowlado kale ay dhaheen ma shaqaynayso in shan wadan adduunyada waxay rabaan ay ka sameeyaan. Shantaas wadan mid ka mid a hadduu wax diido, wadamada kale oo dhan hadday isku raacaan macno ma samaynayso. Marka waa guri shan qoys u xiraya, shan wadan baa iska leh, siday rabaanay ka samaynayaan. Marka wadamadan Burkina Faso iyo Mali iyo Niger horey waxay uga baxeen heshiisyo badan oo Afrika ay kula jireen, UN kula jireen. Haddana waxay leeyihin ICC kuma jiro, ciddii gelaysaa gasho, annaga qayb kama nihin, namana saameynaya sharciyadeeda. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinku hayaa dhacda yaab leh oo ka taagan dalka Britain. Britain waxaa arrimahan aadka u garanaya qoysaska caruuraha baahiyada gaarka qaba haysta, sida autismka iyo wixii lamid ah. Culeys walba Allaha ka qaada dadka muslimiinta iyo guud ahaan caruurta la dhiba arrimaha la nool. Telefishinka ITV ee ka soo baxa dalka Britain waxa uu diyaariyey warbixin cajiiba oo ku saabsan sida loola dhaqmayo caruurtan. Fashil weyn baa taagan. ITV warbixinteeda waxaa la waraystay gabar la qariyey identitygeeda, magaceeda iyo muuqeeda intaba waa la qariyey. Fashil weyn ay samaysay. Waxay ka hadlaysaa oo aan idinla wadaagi doonaa wax ka taagan. Weliba muuqaalkan wuxuu quseeyaa dadka Soomaalida gaarsiiya Britain ku nool. Macnaha mararka qaar dadka ma aamina marka councilka ayagaa kasu daahinayo, dowladdaa yeelaysa, maya ma yeelaysa, iska sabar ay kuleeyihin. Mararka qaar waa inaad ku celcelisaa, ku celcelisa markay wax kaa maqan yihiin. Cunugaada wax u dalbata iskuul, haddaadan adiga raacin, chase garaynin. Mararka qaar caruur bahyo qaar qaba wax u dalbatay, 9 bilooda iska sugeed, 2 sana iska sugeed. Mararka qaar warqadaada meel iska dhiga, adaa lagaa rabaa markay ku dhahaan within 3 weeks ama 4 weeks lagugu jawaaba, adaa lagaa rabaa inaad dabagasho. Muuqaalkan wax badana maanta ku ogaan doontaa. Muuqaalka maanta waxaa ku ogaanaysaa gabadhan waxay leedahay, waxay ka tirsan, haddaba socod, maamulka saray ka tirsan tahay. Waxaan ogaanay bay leedahay in kas Ay iyaga u dhigaanba ilmaha warqadooda wax kas baa loo daahayaa, si ula kaca ayaa loo daahayaa si aan loo fududayn howsha. Hadda waa ilmo baahiyo gaara wax saa loola dhaqmay. Arrintan waxay noqotay kiis weyn iyo fadeexa hareereysay nidaamka Britain, gaar ahaan caruurta baahiyaha gaarka qaba. Ila dhegeysa warbixintan ITV ay ka diyaarisay.
I do think it's deliberate, and I think they know what they're doing.
Our whistleblower, whose identity we are protecting, is a special educational needs caseworker within a council, and what she's seen there has horrified her.
There are senior managers having meetings and they joke about the ways that they're denying children access to their service and actually joke about how they want to deny more children access to the service.
That's really shocking. And what are the things that you, as a caseworker, are specifically being asked to do?
We're being asked not really to leave a paper trail. They joke about the ways that they're denying children access to their service.
It's absolutely heartbreaking that everything that you already thought was happening is actually, they're laughing. They're sitting in their office and laughing while we're at home crying and breaking.
Hooyo ka mid a hooyooyinka caruurta baahiyaha gaarka qabo ayaa la weydiiyey arrintan, si cajiibay uga jawaabtay. Codkan aad markaa waa kaa soo dhegeysteen, haddana aan hoos kasii daaray.
Within a council.
Macnaha qaybtaan aan rabaa inaan waxyar idinku celiyo mar kale. Sheekadan waa sheeko yaab leh.
Whistleblower whose identity we are
Qof whistleblower waxaa la dadka sir ay ogyihiin fashiliyo, iyaga og la socdo.
Protecting, is a special educational needs caseworker with
Waxa waaye gabadhan waa special case worker, special education need case worker, dadka ilmaha baahiyaha gaarka qaba waxbarashadooda ka shaqeeya. Waxay leedahay qaar ka mida maamulkii ugu sarreeyey ee ilmahaas arrintooda qaabilsan oo council gudihiis ka shaqeeya, maamulkii sare ayaa waxay leedahay senior managers having meeting, maamulkii sare oo kulan ku jiro ayaa waxay ku shactaraysanayaan ama ay ku qoslayaan siday ciyaalka ugu diidaan waxbarashada iyo inay waxbarashada access u helaan iyo adeegyada xaq u lahaayeen, lacagihii xaq u lahaayeen lagu caawinayey, waxyaabihii lagu kaalmeynayay.
in a council
Macnaha dadkii ugu sarreeyey maamulkaa waxaa samaynaya leedahay. Mid ka mid a hooyooyinka caruurta baahiyaha gaarka qaba arrinta loo bandhigay si murugale bay uga hadashay. Dadkii dhahayay ilmihiina ilan haddaa wax lagu qabo, wax laguma qaban, laakiin in lagu dhaho cunugaaga processkiis waa lagu jiraa, haddana dadkii laisku haleeyay ay ku ciyaarayaan, waa arrin xanuun badan. Barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.